Maamulka gobolka Baay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed anka baaqi intii ku fogaadaan walyaabo sheeno kora amni darro. Warkun waliba ninghaye Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo shaaca ku qaadi niya habboonta in lagu wada shaqeeyay ammaanka guud ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayban Usabaaqar Mogaseyka Eedan Usandaray aanu ku mid ah shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse sheegay iniyo isku dhaafaan been abuurka iyo barabagaandadiyo kafadiyayaan baro bulshada. Waa kuwa gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo arrimoogasi haano kale oo doorashada ku saabsanba ku hadlaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamay shicibka ka nool gobolka Bay iyo degmada Baydhabo dhammaantiyo, degmada maamulkii gobolka Bay yunana iyo degmadii kulli mashaariicdii iyo horumarineedii iyo wala socdeen. Mayba rajeeyay inay oonay tahay walka sii daran sii soota kasii soota waana kordhin haddii Ilaahay iyo kale kulli shicibka kulli dhammaantiyo gobolka nool, gobolka ka nool iyo madaxweynihii kulli may sheegayeen lan walba hogaansanaan ama awaamirta dowladda oonay tahay la ilaaliy amniga oo lan walba meelisooga amnigu saaran kuqaad dadweynahana nin hoos oonay tahay fooda iyo walsheeno. Marka khaasatan mayba rajeyneen doorashada oo dhii doonta Baydhabo maamul goboleedka madaxweynaha laga doordoona sidii laga talagalay inay dhiido rajeeyaan. Kaambeenki iyo walaa laga galay wal galay xildhibaane markuu talaada sugayo Ilaahay arrin baladio baarlamaansha iyo xildhibaane iyo galantanka jarta sidii oo nin markuu doorashadaas sidii habboon iyo hirgeli fadan ayoon ku rajeeyeen. Marka shacabka iyo taageerayaalka oo dhiniyo badan ay wayn rajeynayeen inay oonay tahay lan abuurna may leeraay wal injarna iyo war humo tashiilka wadanka lanka abuurna khalkhalka mudalanka gelin meelo badan oo dad badan arrimo xaalad abuur saas ku jirta. Marka lan welba way rajeynayeen xildhibaane wal doorday lan Ilaahay alaf ya nagade doorasho oo lan doonyaa lan garoon ku iibgalayano may leeraay xildhibaanena wal doordayano Ilaahay qorin helaa ya rajeynay mas'uuliyiintan walo Ilaahay nin dooro ununa may rajeynay inuu is wadanku hatana hogaanka nagado walay horumarka hayliweed horanweed. Marka cid welba inay tahay marka ku qayb qaadato may leeyahay degenaanshaha walow khaasatan atu wadalaay may bua amniga dalka iyo kulli ununi yaala inuuna ku qayb qaadano dowladnimadii laga ilaaliyo. Marka awaamir dowladeed iyo walaagi kulli inay sidii ay isbedel yaa jara may leeyahay soo madaxweynihii wadanka ahaa 40 sano dhaafay haddana doordahay. Marka in gaabinaawi oo vacuum jar ay la ka waabay jarteeda systemka jar shaqeeyo hay haddana intii oo madaxweyne kale ku haddana madii isla doorda haddana iyo saasa ka wareegay hool kasta meel ku dareertay lan welba hool usahay shacabka iyo dadkii dowladda shaqeeyay iyo kulli lan welba way faday inuu waajibaadka ay sidii gududa waan lama raab weli mas'uuliyad oonay tahay oo ulus way xilliga kala guud oo doorasho walaa jaran may waa buuqa badada beenta badadaas ini may leeraayusa mahani ziyaaday wala ro Facebook oo walba la arga been la ka dhura oo dadka la soo kadiro. Marka ini dhabta lan shaqeeyo yani lan welba amniga meelin ku nool faday dalka horumariy faday amni lan ma shaqeeyo may leeraay ma jarto. Marka isku qaada lan welba lan oo dhibaato dalka ku dheedi ku faa'iido ma jar. Marka kulligeen amnigaas iyo dowladnimadaas hoos iyo hergalaane ka noolna may leeraayus ummadana ka badbaadiyi korta may waa sin rajeeyay inay aad laakiin sin ogay lang mahadsantin inta oonay tahay horumarka ku qayb qaadaay dadweyne aad langna ku qayb qaadaay horumarka la suubiyo yoona mahadnaqe maamulka oo degmooyinkeena mahadnaqe, khaasatan maamulka degmada Baydhabo oo tallaabooyinkuus eegaaday tolla taabad hor eeyin kulli gudoomiyaasha hor dareer gudoomiyaha gudisho kulli joomay booyo mahadaha dhammaantiinsa salaame. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Baay iyo ku dambe kureed madi muddooyinka dambe iyo korraayeen hadallada been abuurka oo aanu ku mid ah shacabkii oo iska dhaafsadayaan baro bulshada aana soona saameyn ku yeelan kara ammaanka guud ee dalka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.